Republic of Somalia and the East African Legislative Assembly coming up for hearing.
Maxkamadda Racfaanka ee Bulshada Bariga Afrika ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay dacwad loo haystay xildhibaanadii ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Maxkamaddu waxay si cada u go'aamisay in xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ay yihiin kuwa sharci ah, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay dacwaddii iyo cabashadii laga keenay habraaca soo xulistooda. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan jirin sabab sharci ah oo dib loogu dhigo dhaarinta xildhibaanada. Intii uu socday go'aanka maxkamadda, waxaa goobjoog ah habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaas oo ka qayb galay dhegeysiga iyo shaacinta xukunka maxkamadda ee Aruusha. Go'aankan ayaa waxa uu soo afjaray muran iyo khilaaf muddo soo socday, kaas oo saameyn ku yeeshay ka qaybgalka rasmiga ee Soomaaliya ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale, xukunkan wuxuu si weyn u xoojinayaa matalaadda Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika, islamarkaana fursad u siinaya in xildhibaanada ay si buuxda u gutaan waajibaadkooda sharciyeed iyo doorka kaga aadan horumarinta iskaashiga gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aankan maxkamadda waxay ku tilmaameen mid muhiim ah oo guul u ah sharciyadda, midnimada iyo joogitaanka rasmiga ee Soomaaliya hay'adaha Bulshada Bariga Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.